Darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegaya.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reeba habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Guud ahaan gobollada dalkeena waxaa ka jirta xaalad aad u adag oo dhanka nolosha oo aan la qiyaasi karin, taas oo ay sababtay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkeenna. Abaarta ka jirta dalkeenna dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan qarka waxay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan haddii la waayo ama aan la helin roobabkii iyo gargaarkii la filayey maalmaha ama bilahayna soo adan. Waxaa laga yaabaa in dad abaarta ay u geeriyoodaan. Xoolo badan ayaa abaarta ku baaba'ay. Dadkii reer miyiga ahaa waxay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna, iyagoo naftooda la baxsanaya. Goobaha ay gaareen waxaa ka mid ah Muqdisho oo ay soo gaareen in ku dhow dhowr kun oo barakacyaal ah. Dadkan haatan waxa ay deegaansanayaan deegaano ama baraka xero barakac oo ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ah deegaanka Gubadley, degmada Dayniile iyo degmada Kaxda iyo Dharkiin iyo Wadajir. Qeybo badan oo ka mid ah waxay haatan wajahayaan xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed ee la waxsiiyo kuna nool gudaha dalkeenna iyo dibaddiisaba in ay ka qayb qaataan gurmadka iyo caawinta loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed oo ay dowladdeena hurmuudka u tahay. Qodobada caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar raashin ah waxa ay gaarsiisay boqolaal barakacyaal ah oo ku sugan maalmihii dambena la ildarnaa xaalado nololeed degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kale waxaa ka mid ah kumanaan qoys oo barakacyaal ah ku sugan deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay codsanayaan in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Puntland, guddiga gurmadka abaaraha iyo hay-adaha deeqda bixiya waxa ay ka qayb galeen gurmad raashin lagu qeybinayay in ku dhow 500 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee soo gaaray deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid ah iyadoo guud ahaan dalkeena ay ka jirto xaalad adag oo barakac, gobolada dalkeena dadka reer miyiga kasoo barakacayaan, ayaa dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa loo sameeyey adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan caawa. Barnaamijka waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. Mar kale meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan guud ahaan gobollada dalkeenna waxaa ka jirta habasi kala darnaadaane xaalad aada u liidato oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. In ku dhow 6 milyan oo Soomaali ah ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad cunto la'aan, nafaqa darre iyo hooy la'aanba iskugu jirta. Waxaana dadkan laga cabsi qabaa ama abaarta guud ahaan dalkeena ka jirta laga cabsi qabaa inay isku beddesho macluul. Abaarta dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan waxay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan haddii ay waayaan gurmadkii loo baahnaa. Xoolo badan ayaa abaarta ku baaba'ay. Dadkii xoolo dhaqatada ah waxay haatan soo maciinbidayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay abaartu ka baabi'day. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ku habsatay gobolladeena dalkeenna alla naga dulqaado. Waxaana habboon inaan anaga marka koowaad iscaawino, maadaama walaalo Soomaaliyeed ay haatan wajahayaan xaalad gaajo ah oo aad u daran. Barnaamijkeenna ayaa u gudagelaynaa. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay deeq gargaar ah gaarsiiday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen ama soo gaarayeen dad aada u fara badan oo barkacayaala kana soo hayaamay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo tuulooyinka u dhow degmada Balcad. Dadkan waxay saameyn ku yeelatay abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan dalkeenna. Deeqdan gargaarka ah oo hay'adda maareynta masiibooyinka halkaasi ay gaarsiiday, maamulka degmada Balcadna wakiil uga ahaa, waxaa loo qeybiyey in ku dhow 500 oo qoys.
Deeqdan gargaarka ah oo ka timid Hay-adda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana wakiil ah uga soo dhigatay maamulka degmada Balcad in la gaarsiiyo dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool degmada Balcad, ayaa waxaa deeqdaasi loo qeybiyey 1334 qoysasa oo isugu jira dad danyar ah iyo barakacayaasha ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bixinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu bixinayay deeqdan gargaarka ah ka hadlay Axmed Maxamed Mahad Alle oo ka tirsan Hay-adda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, mudane xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal.
Ama aan soo gaarsiinay degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gargaar aan ka wadnay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, taas oo aan soo gaarsiinay maamulka degmada dadkii loogu talagalay abaaraysnayna aan soo gaarsiinay, gacantooda aan ku samaynay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey deeqdan ka timid Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan qaybinaynaa raashin mucaawinaha ah naga soo gaaray Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay horkacayeen walaalaha Idaaja iyo Ustaad Maxamed. Waxaa goobjoog nooga ah maanta oo aan mahad u celinaynaa xildhibaankeenna Doctor Maxamuud Axmed Gacal, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabeelle. Waxaana soo gaartay deeq ay soo dhiibtay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, oo aan u malaynayo marka ugu horraysay tahay lagu waxmarsiiyaan ay Balcad ku keeneen. Waxayna soo gaarsiiyeen 1334 qoys oo u dhiganta 40,000 oo tan, 40 tan u dhiganto. Waan dadku waa fadhiisanay, waa u qaybinay si cadaalad ah. Intii Ilaahay uu gaarsiiyey aanan awoodda uu gaarsiiyey aanan u qaybinay. Waxaan ka Hay-adda maaraynta iyo ergeyga gaarka ee ku qaabisha madaxweynaha arrimaha abaaraha iyo fatahaadaha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha qaabishan iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba in weli ay dadkan dad ka badan ay degmada joogaan oo dhibaataysan oo barakac ah, oo qaarkood colaado soo barakiciyeen, qaarkood fatahaado soo barakiciyeen, aynu ku filnayn wax maanta la keena. Laakiin aan is leenahay maadaama bilaaw aa hesheen saa u qaybiseenna laga arkay amnigeeda waa lagu hay-adda iyo dowladda way ka fikiri doontaa inay wax badan keento degmadan. Fatahaadaha iyo abaaraha colaadaha dadkay soo barakiciyeen markaa tir ahaan afka ku dhifanno way dhaafayaan 27,000 oo qoys way dhaafayaan. Marka waad dareemi kartiin 1334 qoys inaysan wax ka biyo u taraynin. Maanta ilaa saaka ilaa hadda dadaa kala celinaynay keenistooda iyo soo gelintooda iyo fadhiisintooda dhibaan ku qabnay.
Deeqdan ayaa qayb ka ah gurmadka ay dowladda federaalka Soomaaliya u sameynayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmooyinka iyo gobollada dalka. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Gobolka Mudug ayaan aadaynaaye kumanaan qoys oo barakacayaala kuna sugan deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Xaarxaar ayaa waxay dalbanayaan gurmad deg dega ah lala soo gaaro, maadaama ay wajahayaan xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah, cunto la-aan, biyo yari, nafaqa darro iyo hooy la-aanba iskugu jirta. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
In ka badan 19,000 oo qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isugu jira qoysas horay barakac ugu ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwa kusoo xoolo beelay abaaraha, ayaa xilligani ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Qoysaskan ayaa ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Xaarxaar oo qiyaas ahaan dhinaca bari magaalada Gaalkacyo kaga beegan 8 kilomitir. Maray warbaahinta qaranku booqatay deegaanka Xaarxaar xeryaha barakacayaasha ee ku yaala ayaa waxaa xubno ka mid a qoysaska halkaasi ku nool oo la hadlay warbaahinta qaranku ay ka warbixiyeen xaaladda haysata iyo dhibaatooyinka ay ka cabanayaan xilligan.
Waxba nalama siiyo annagu nolosha hay-adaha waxba kuma haysano.
Waaya, maxaa ku nooshin marka?
Ilaahay irsaaqadiis baan ku noolna, waa iska noolna.
Maxaa codsanaysaan?
Codsi ilaahay baan codsanaynaa wixii risiqa, balse annaga gacan ma helno.
Cibaado maxaa cilmi?
Haye.
Waxaan ka cabanaynaa abaar ba'an oo na haysa.
Haye, xaaladda nolosha ku nooshay ka war.
Nolosheedu waa cakiranta, nolosheedu waa hooseysa, waa hooseysa. Saddexda waqti baan wax dabka saaranaa, hadduu doono waqtigaas mar buu noo gooyaa. Wax hay-adaa ma haysano oo na caawiya. Hay-ad baa mar waxay noo keentay kaarar yar oo na kala gaarin bay noo keentay. Waxaa weeye marka waxaan ka cabanaynaa oon baahi waa ka cabanaynaa, iyo macaan ma haysano.
Anigu masaakiin waxaan ahay dadka muslimiiniga iskaga dhex nool. Hanti aan leeyahay ma cuno, wax adduunyahi meesha iima joogaan, muslimkaa og. Macawino weli indhahaygaan ma saarin, wax macawino la yidhaha weli gacantayda ma soo gelin, nina ima siin, nina ima qorin, nina kaar ima siin. Dee meeshaasan dadkaas ummaddan iskaga dhex noola.
Ka tarjubaano maanta Xaarxaar waa dad ugu yaraan markii laisu geegeeyo oo ku nool ilaa 19,000 oo qoys. 19,000-ka oo qoys oo iskugu jiro barakacayaashii hore iyo dadkii abaaraha ee reer Galmudug. Sidaa daraaddeed barakacayaashaas waxaa jirtaa dhibaatooyin badan ee na haysa. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah? Dhibaatooyinkaasi na haya waxaa ka mid ah ma haysanno hooy, ma haysanno hooy wax la yidhaahdo ma haysanno, ma haysanno daryeel, daryeelada xaquuqta aan u leenahay dadka barakacayaasha ee ma haysanno. Haddii la eego guryihii cusbaa oo naloogu dhisayey ma haysano. Waxaan degannahay meesha in muddo ah, qabanqaabadoodii xitaa ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in baahidayadii ee dowladda Galmudug Isteed ay noo hor kacdo oo xaquuqta naga maqan Naloo raadiya, waayo dadkan waxaan ku noolnahay xoogga iyaga mooye, ma haysano waxna daryeela, ma haysano. Aawe dowladdii Galmudug? Gargaar iyo gurmud aan helno, hay-adda cuntada ee WFP ayaa 10 10 kaar iyo 5 5 kaar aan ka helnaa. Hadda 20 kama helne, 10 10 kaar iyo 5 5 kaaroo loo siiyo oo naloo keeno aan ka helnaa. Shantaas kaar, halkii kaarba toddoba qoys baan ku cunnaa. Halkii kaar toddoba qoys baan ku cunnaa. Waa maxay waxaas? Xitaa ma haysana hal kaar oo keliya aan qofka uu qaato ma hayno. War dadkan waa baaba, dadkan waa baaba. Aawo United Nationkii? Aaway aqoon-yahanadii reer Galmudug? Aaway waxgaradkii reer Galmudug? Aaway culummadii reer Galmudug? Aaway hay-adihii? Maxaa nagu dhacay? Ma annagaan barakacan ahayn? War barakacan laba in maanta la soo galo. UN-ka waxaan ka codsanaynaa jooga iyo guura inaas noo kala qoro. Wixii guurayo gobolladoodii lagu laabaya la laabo, midka joogayana xaquuqtiisii la siiyo oo guryantiisii iyo dhaqaalihiisii la siiyo. Annaga hadda waxaan mahad ka sheegaynaa WFP kiskaas naga soo gaaraysa iyo.
Magacayga Maxamed Nuur Carays, waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Alcadaalo. Kaamka Alcadaalo, ma garanaysayay? Marka maxaa weye, Xaarxaar baan ku sugannahay muddo badan, ilaa gaaraysa 6 sano yaan ku sugannahay meeshaas. Barakacyaal baan nahay annagoo haddana barakacyaal ayaa dad badan nagu soo barakaceen oo meel walba ka yimid, gobollada iyo dalka iyo ilaa Etoobiya ka imaaday baa nagu soo barakacay. Marka maxaa weeye, ismaqaado marka laba qaawan isma qaadaan taagannahay. Dhibaatadaasaan haysato 8 sano, macnaha 6daas sanana maxaa weye, hay'adaha wax noo qabtay waxaa ka mid ah WFP, IMC oo fanka ka dhammaaday oo ma garanaysaa waa dhaweyta xoogaa yarnoo biyo iyo waxna siisay, ayadana taas fankeeda waa dhammaaday. Marka waxaan rajaynaynaa wax qumana noo bedelo. Marka maxaa weeye, cid kale annaga ma aragno, cid kalena ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug inay si toose Xaarxaar u soo booqato. Waxaan nahay hay'adaha wayna soo booqdaan, wayna imaadaan, fankooda meelay ku bixiyaan ma naqaan annagu, sababto way imaadaan, way iska tagaan, wax ay qabtaan iyo wax kale ma garanayno. Maxaa weeye, marka maxaan doonaynaa dowladda inay taas ogaato, dabagal ku samayso gobolka, degmada, wax walbo inay macnaha kaamanka lasoo booqdo Xaarxaar oo ma garanaysaa ciddii wax ay ku baxdo iyo cidda kale in la kala ogaado. Sababto maxaa nahay dadkaa meesha iska degan oo baahan, cid wax noo qabatana ma garanayno annaga aan ka ahayn WFP kaararka yarka ayna siiso oo biilka ah mooyaane, oo aan tiro badnayn, oo weliba qaar la waayeba, qaarna way gubteen la dhahayo, oo kuwaasunbaa dhibaatadaasaa jirto. Marka deegaanka Xaarxaar waxaan leenahay aan hoos joogno, ha noo istaagaano, hana garab istaagaano, ayagaan hoos joogna annagu.
Intaas macnaha waa duco. Waxaan macnaha aan ka hadlaynaa oo sida qoladii horey u hadashay oo maamuladay u hadashay, waxaan ka hadlaynaa waxaa taalla macnaha baahi oo aad u baahsan baa taalla. Baahida marka si walbay u dhacdaa. Xagga caafimaadka hal qayb oo macnaha laba maalin aan ka qaadano, inta kalena hay naga maqan tahay aa jirtaa. Caafimaadka, waxbarashada oo noo socotaa inaan noo bilaagin oo iska jecelna insha Allah. Baahida taale waxaa waaye kaararka la dhiibay haataa kaarar baana noo siiyaa suulsaar ah aana noo siiya, haddana bixitaankoodaba sakaraad ehba waana noo siinaa, laakiin bixitaankaaba sakaraad noqonaaba ilaa alaanay iska maqan yihin. Beri soo noqo, beri soo kaarka lacagtii lagu qaadan lahay baawurfuulaaba kaa qaadanaba si isuga inta raadinayso. Marka waxaan jecelnahay insha Allah Ilaahay subxana watacaala wax bixiya. Anigoo macnaha suldaanka beesh Jareerweyne ah, Ilaahay baa wax bixiya. Addooman khayr qaba in Ilaahay wax noogu soo dhiibo, waxaas Ilaahay noogu soo dhiibayna macna si saani noo siiyo ayaan jecelnahay.
Waa Cali Xasan Samantar Guuleed, xogayaha deegaanka Xaarxaar. Meeshaan sida aad ka arkayseenba dad waxaa degan barakacayaala ilaa in muddaa deganaa. Cid hadda intii 2 sana ama wax u keentay ama hadda kaararka WFP yarkaa la sheegahayo waxaan ahayn oo aan aragnay ma jidho. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug dadkan ilgooniya inay ku fiiriso, gobolku ilgooniya uu ku fiirsho, degmadu waxa loo soo dhiibo si saaniya ay u keento, maamulka ay ku wareejiso. Musuq maasuqii baa batay, wuxuuna ku batay qolaa wax loo soo dhiibahaya dhabarkaasay la maraysaa. Laba qof bay qoranaysaa iyo saddex qof, meelahaas kale laga sii buuxsanaya. Waxaan codsanaynaa, maamul baan nahay, wixii Xaarxaar soo gala la socod baan ku leenahay.
Dadka masaakiinta wixii loo soo dhiibo si saaniya inay u helaan. Annagaa mas-uulka, Ilaahay weynaa ka sokow, inay helaan. Hay-aduhu ay toos u keenaan. Hay-addii annaga aana soo marin berri ka maalin uma markhaati furi doonno annagu, beenna ma sheegi karno. Waxaan codsanaynaa hay-aduhu dadka masaakiinta meeshaa degan inay caawiyaan. Dowladda Galmudug ay ilgooniga ku soo fiiriso, gobolku uu soo fiiriyo, degmadu wixii ay u waddo maamulka inay ku soo sinto. Haddii aysan maamulka ku soo sinin, tuugada hal xaba kama bedelna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaarxaar, anugu Cabdi Maxamed Cilmi Kaahiye, guddoomiyihii deegaanka Xaarxaar baan ahay. Meeshaan dhibaato badan baa ka jirta oo abaar ah baa ka jidha, baahi baa ka jirta. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Idaacadda qaranka oo saaka Xaarxaar nagala soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Hay-adda WFP kaararbay bixisaa, adduunkao dhan siisaa, Soomaaliya siisaa, annagana waana siisaa, waa u mahad celinaynaa, si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda MSF oo caafimaad ka bixisay Xaarxaar, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo si weyn noo garab gashay xagga caafimaadka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda hay-adda IRC oo soolara ceelka Xaarxaar saartay, wax badanna ka shaqaysay nadaafadda ceelka Xaarxaarna soolar saartana waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay kuu rooya, hay-adaha kale oo deegaanka ka shaqeeya, hay-ad 2 sano wax keentay sida abaartu u dhacday ma jirto. Waxaa weeye waxaan leenahay hay-adahaas ugu baaqaynaa, waxa aad bixinaysaan oo deeqda ah Xaarxaar way ka qasan yihiin, mana siisaan. Waxaan kaloo sheegaynaa oo caddaynaynaa Xaarxaar hay-addii ka soo gasha dhabarka oo waxaan u aqoonsanaynaa oo maamulka Xaarxaar aan soo marin, waxaan u aqoonsanaynaa Xaarxaar waxeeda inay iyadu qoranayso oo dadku qoranayso baan u aqoonsanaynaa. Galmudug baan ku dacweynaynaa hay-addaas, waxaan u aqoonsanaynaa aan maamulka Xaarxaar aan soo marin oo aan dadka wax ugu dhiibin oo xarunta Xaarxaar aan wax keenin, waxaan u aqoonsanaynaa waxa Xaarxaar inay musuqmaasuqayaan baan u aqoonsanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa gobolku inuu yimaado Xaarxaar, dhibaatada ka jirta inuu soo arko, yimaado, indhihiisa ku arko. Asagaa guddoomiye gobol u ah. Wixii Xaarxaar waa la musuqay, wixii masaakiinta waa la cunay, waxba ma aragna. Hay-adahaas aan xusna maahan, hay-ado kale annagu wixood ma aragno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Puntland, guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda hay-adda Tadaamun ayaa ka qayb galay raashin loo sameynayay ama loo qeybinayay dad ku dhow 500 oo qoys oo ka mid ah dadku abaaruhu ay saameeyeen iyo danyarta ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warbixin arrintaasi ka hadleeda waxaa inoo soo diray wariyeena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Deeqdan isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto ayaa qayb ka ahayd wejiga labaad ee deeqda ay dowladda Sacuudiga ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxaana Puntland la gaarsiin doonaa deeqdan 8000 oo qoys. Qaybtii ugu horraysay oo ka kooban 500 oo qoysna laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu sharaxaya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo iyadu deeqdan gaarsiisay gobollada kala duwan ee dalka.
Munaasabadan oo maanta aan ku daahfurayno fayska labaad ee barnaamijka gurmadka degdega ah ee loogula tacaalayo dadka walaalaheena abaartu ay saamaysay, kaasoo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay soo marsiisay xarunta gargaarka arrimaha bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan, ayna la fulinayso Jimciyadda Tadaamun. Mashruucani waa fayska labaad.
Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed, agaasimaha dabagalka, qiimaynta iyo kormeerka ee hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Caawil Maxamuud Xasan ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed wakhtigan adag ee ay la daalaadhacayaan duruufaha abaarta, bulshada Soomaaliyeedna ku booriyey iscaawin iyo isu gurmasho.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaano daahfurka 8000 oo qoys Lagu daahfuraayo raashinkan mataqaanaa mucaawanada ee naga soo gaaray walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan rajaynaynaa in lasii labanlaabi doono, annaga oo ka codsanayna dhammaan saaxiibadeen, hadday tahay dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kaleba, anigoo ku hadlaaya afka dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka.
Waxaan aad ugu mahad celiyeynaa hay-adda Boqor Salmaan oo markii ugu horreysaan ahayno marar badanna ka qaybiyey Puntland deeqda abaaraha oo loo baahan yahay wakhtigeedana ay keeneen. Aad baan ugu mahad celiyeynaa, waxaana baag dheer u jeediyeynaa xilli adag baa lagu jira in ka badan inay dadka mucaawin.
Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, ayaa bogaadiyey gargaarka iyo kaalmada dowladda Sacuudiga ee bulshada Soomaaliyeed, xusayna in xaaladda abaareed tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, loona baahan yahay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed si aysan uga sii darin xaaladda abaartu, heerkeeduna uusan u noqon mid macluul isu beddelaa.
Aan wadnay oo aan ugu gargaaraynay dadka tabaalaysan, haddaynu nahay dowladda iyo shacabkaba, isku duubnidaasun baanu ku gaarnay inaan dadkii ay wax gaaraan. Waan rajaynayaa isku tashiga inuu sii socdo, dadkii lacagaha isku qoray ay bixiyaan, dadkeennan u naxariisanno. Abaartu maalinba maalin ka dambaysa way ka soo daraysaa. Waxaad moodaa dadka jilicsanaa oo aad inay u taabatay, sida carruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah. Haddaynaan dadkaasaa u gargaarinna, dadkaas halis bay gelayaan. Inaynu marka u naxariisanno aad bay muhiim ugu tahay. Waxa ugu weyna hadda loo baahan yahayna waa biyo iyo raashin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gobolada dalkeena ay ka jirta xaalad adag oo nololeed oo abaaraha dalka jirana ay sababeen, ayaa dhanka kale maadaama Muqdisho ay soo gaareen boqolaal barakacyaal ah oo aada u tabaaleysan, ayaa dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee duleedka Muqdisho waxaa maanta loo sameeyey adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo sameeyey wariyeyna Farxaan Salaad.
Mashruucani oo ahaa mid baaritaano caafimaad loogu sameynayay dadka danta yar ee ku nool dallada Kaafi ee deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jir iskaga kaashaday ururka dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt iyo isbitaalka guud ee Anfac. Mashruucani caafimaad ayaa waxaa ka faa'iideystay dadyo ku dhow 60 qof, kuwaasi oo iskugu jira carruur, haween uur leh, waayeelo iyo weliba qaar qaba baahiyaha gaarka. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey mashruucani baaritaanka caafimaad ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, iyaga oona u mahad celiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt iyo isbitaalka Anfac, kuwaas oo si wada jira iskaga kaashanayay mashruucani baaritaanada caafimaad loogu sameynayey.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda u sugnaatay. Dad mataqaanaa iska qaxootiyo waddankeeda gudahoodii ku barakacay oo meel kastaba, dhan kastaba, shabeellooyinka ka yimid, meelahaasaan ahayn meel barakacaan iska degannahay. Daryeelkan naloo fidiyey, Ilaahay subxaana qadar inoo kale ardaydan Soomaaliyeed oo kuweed wax kusoo noo fidaysay, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waana arrin loo baahan yahay mar walba mataqaana in dadka dhibaataysan ama dan yarta lala garab istaago.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyarta oo hooyadan aan u nahay oo ka imaadeen Kuweed, ardayta ay noo imaadeen anagoo iska dhibaataysan, daawo aan wax ku gadan aan lahayn, ee guryaha noogu soo galeen, meesha gaari ay nagu soo saareenoo ayna keeneen isbitaalka Anfac. Aan ugu mahad celinaynaa, Ilaaha mahad iskale.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt, Cabdalla Yaasiin Xuseen, isagoona sheegay inay mashruucani ugu talagaleen inay uga faa'iideeyaan dadka walaalahooda oo danta yar.
Waxaan maanta qabanay barnaamijkeenii mashruuca sanawiga ahaa oo sanad walba aan samayn jirnay, oo maanta ciwaankiisa uu ahaa kaalmeyn caafimaad ama kaalmeynta dadka tabaalaysan oo aan awoodin inay isbitaalka iyo maaragtay dawooyinka qarashaadkooda waxyaabahaas aan iska bixin baan u samaynayna caawinaad iyo baaritaano lacag la'aan ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Anfac oo nagala qayb qaatay inaynu maaragtay qabanno barnaamijka maantana inoo suuro gelisay location ahaan. Waxaa sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Lajnat Albucuuth Adulaabiya oo iyadana barnaamijkan taabagelinaysay. Sidoo kaleetood waxaan maaragtay aad iyo aad u hambalyaynaynaa baaritaanada la sameeyey oo taqriiban 60 gaaraya dadkooda. Waxaa maanta dadka baaritaanada loo sameeyey ka mid ah ay iskugu jireen haween, caruur iyo dad da' ah oo waaweyn. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ku jiray.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Doctor Cabdi Nuur Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirtii maantay baaritaanada caafimaad u sameeyey dadkani danta yar, Isagoona sheegay inay mashruucan sii wadi doonaan.
Runtii maanta waxaa meeshaan ku qabanay barnaamij caafimaad oo lacag la-aana, laguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan meelaha barakacayaasha ama kamamka, kuwaasoo tabartooda aada u liidato. Waxaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo lacag la-aana. Waxaan ugu badan loo sameynaya waxay tahay baaritaan iyo in la siiyo daawooyin. Waxaan la baarayay xanuunada commonka ah ee infectious diseaseka ama faafitaankooda aadka ugu badan yahay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday oo qeyb weyn ka qaatay ururka ardayda midooda waxbarashada ee waddanka Kuwait iyo isbitaalka Anfac. Runtii waxaan leenahay waxaa tihin tusaale nool oo taagan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Barnaamijkan horaha loo wada insha Allahu tacaala, waana barnaamij insha Allahu tacaala dadka anfici doono. Waxaan codsanaynaa in barnaamijkan oo kale la badiyo.
Ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt ayaa sanadihii lasoo dhaafay baaritaano caafimaad oo kuwani la mida u sameynayay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Intaas caawa waxaan kusoo afmeereynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenihii gurmadka abaaraha ayaad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan goboladeena dalkeena waxaa ka jirta xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah oo aan la qiyaasi karin. Boqolaal Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad cunto la-aan, biyo la-aan iskugu jirta. Waxaana habboon bulshadeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan gurmudka oo horboodeyso dowladeena dhexe, maadaama walaalo Soomaaliyeed aada u tabaaleysan yihiin. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ku habsatay goboladeena dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed Alla naga dulqaado, dalkeena amni inooga dhigo. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doona waa inoo habeen dambe. Sidaas iyo amaana Allah.